Karo dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Dheragga qani baan dhexdiis ku ahay.
Produced
Allah, intaan ku dhashay aan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama tago, ma dhaafi karo. Dheragga qani baan dhexdiis ku ahay. May baanu dhidibnay calankeenu dhaabnay, intii dhicisee dhiigooda shubtiyo xus baan u dhignaa intii dhimatay.
Produced by Ina Mutro Official.
Allah, may baanu dhidibnay calankeenu dhaabnay, intii dhicis.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May, sanad guuradii 29aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhowr farxadood oo isku lamaan. Mar waa 18-kii May, mar waa bishii Rabadaan, mar waa ciiddii oo fooda inagu soo haysa, mar waa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanood guud ahaanteenba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xarunta madaxtooyada xafladdii lagu qabtay saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ku siiyey bilado. Waxaan leeyahay madaxweyne, waada siibtay, waanuna kaaga mahad celinaynaa. Maanta xafladdu intayna way ka weynaan lahaydeen waa, laakiin waxaad la socotaan adduunka xanuunkan corona 19-ka inuu farabaas ku hayo, inuu guri kasta iyo geed kasta oo caalamka ka mida inuu gaadhay baad la socotaa. Waxaan leenahay Ilaahay xanuunkaa isagaa weyne ay naga dulqaado. Waxaan u baahannahay dadku inay ducaystaan, Ilaahay baryaan. 10kii dambaa lagu jiraa ee bisha Ramadaan. Wuxuu nagaga tegi karaa uun ducada aynu Ilaahay barino, laakiin dadka waxaa lagu tusayaa. Waxaan guud ahaan shacabka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkan baaq anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya baaq ugu dirayaa inay mar walba meelaha buuqaa inay iska ilaaliyaan, inay mar walba kala durkaan, in mar walba xanuunkan aabbihiisa koowaad waa nadaafad darrada, inay nadaafadooda qof kasti halkuu joogo iyo goobtuu joogo inta gacantiisu gaadho inuu iska nadiifiyo. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha, khatar baynu ku sugannahay. Xanuunka waddamadii waaweynaa ee caalamka ka qayliyey oo maanta Ingiriis iyo Maraykan waxa ka taagan waad aragtaan. Markaa yaan la isdhigan, yaan la sahlan hawshaa. Waxaan leeyahay dadweynow, xanuunkaa wacyigelintiisa qofku qofuu sii wacyigelin karo. Ninku hadduu qoyskiisa iyo ciyaalkiisa sii wacyigeliyo.
Maanta waa maalin ugu weyn, maalin qaran, waa 18-kii May oo xuskii 29 guuradii, sanad guuradii 29aad ee qaranka. Runtii waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, ciidamada debdemiska iyo dhammaan ciidamada kale ee Somaliland. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay xafladda tan maanta ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada maanta aynu isugu nimi, iyadoo aynu ognahay inay jiraan xanuuno ama xanuun aafeeyey dunidoo dhan oo waxaweeye adduunkoo dhan kaga qaylalsiiyey. Inaad isticmaashaan dhiiranaan, aada isugu timaadaan oo aad kaga soo qayb gashaan xafladdeedna tan, innagoo weliba aan ka tegin fariimihii iyo wacyigelinihii hore laynoo siiyey Aynu hore ugu dhaqmi jirnay ee ahayd in la kala durko oo dadku ay isu jirsadaan mitir ama 2 mitir ay isu jirsadaan. Dhammaanteen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa farxaddaa maanta aynu wada joogno sanad guuradeeda kale ee 30aad in Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, caafimaad qab iyo raynrayn, kulligeen baan isugu nimaadno. In maalinteeda maantaoo kale ah ay inoo qabsoomi doonto, in Ilaahay isu keenkeeno kulligeenba inagoo wada caafimaad qabna, in aynu mar labaadna dib isu aragno oo kulanno ayaa Ilaahay ka baryaya. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaya, waa bil Ramadaan, maanta waa 26, caawana maanta waa 25, caawana waa habeenadii.
Taa markaan usoo noqdo, maanta waxaan isugu nimi sanad guuradii 29aad ee xuska 18-ka Mey. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo salaamaynaa jananada ciidamada kala duwan ee Somaliland ee dunida daafeeda ku sugan. Gaar ahaan waxaan salaamaya, hambalyo u dirayaa ciidamada madaaladayaasha ee jiidaha hore ku sugan ee aan hooyooyinkoodii iyo carruurahoodii aan la ciidinin. Maanta waxaan ku leenahay idina bartiinaasaad ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga gudbayaa dee xanuuna iska jira, intan maynaan ahaan jirin. Ilaahay naga dulqaado, intuu hayana Allaha ka dulqaado, inana Ilaahay inuma keeno. Marka waxa weeyaan 18-ka May waanu xusaynaa, si fiican baanu xusaynaa. Guryaha maanaan gelina, maanaan baqane, damaayirkayga baana soo kiciyey oo yidhi kasoo.
Bishii barakaysneed ee Ramadaan dhammaanteen waynu soomanahay. Ilaahay muxuu haaye hanaga kor qaado xanuunadan dunida. Kolley.
Waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha 18-ka 18 Mayna waa u hambalyaynayaa. Anigu madaxweynaha si gaaraan u xusayaa. Waxaan u xusayaa gobolka Sool wuxuu ahaa gobol xaasxaasiya, wuxuu u magacaabay dhallinyaro xula oo aad moodid in hashtariga iyo buuggooda uu gacanta ku haysta isagu.
Sanad guuradii 29aad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18-kii Mey waa maanta, maalintii 18 sanad guuradii 29aad ee 18-kii Mey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastaa joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan lehen. Intaa ka bacdi waa bil Ramadaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa, marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa xafladdan ballaadhan ee aad
Meyda, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiida jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ciidanka demiska qaranka isna waxaan leeyahay isna sanad guuro wanaagsan.